Xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xubno komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ka tirsan oo wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ka waday deegaanka Badhan oo ciidamada Puntland xabsiga u taxaabeen. Waxa uu sheegay xildhibaanku inaan laga bogsiinin dadka deegaankaasi degan tabashada ay qabeen, isagoo fariin u diray komishanka doorashooyinka kana dalbaday inay buuxiyaan shuruudaha ay doonayaan dadka deegaankaasi degan, isagoo wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna ku eedeeyey inaanay deegaankaasi maamul daadejin ka samayn, taasina ay keentay in la afduubo xubnaha komishanka ka tirsan.
Xaafadda maanta runtii anaa isugu ku yeedhay, waxaan isugu ku yeedhay aan ka hadlaynaana wax kale maaha. Waxa weeye horena waan uga hadalnay, waxa weeye waa commissionkii, hawshii commissionku hore ee uu qabtay iyo hadda maalmihii dhowed barnaamijyadii dhacay runtii iyo commissionkii some problemka la kulmay ee soo noqday markii dambe. Runtii arrintaa horaan uga hadalnay, iyo dadkayna muhiim u tahay inay ka faa'iidaystaanna waa muhiim. Hal qodob un baa jiray oo aan doorkii hore ka ballanay dadka markii hore aan diiwaangelintii hore aanu geynay gaadhigii, shaqaalihii, wixii oo dhan halkaana laga kaxeeyey. Markaan meeshii geyno hawshii istriblaawa baa shacabkii deegaanka iyo dadkii gobolka Sanaag markaa nagala hadleen, waxay yidhahdeen wixii oo dhan waxaa kala timaadeen barnaamijkiina oo dhammaystiran ee gobolka magaalo madaxdii, maxaa dee barnaamijkii taana waxa weeye waa waxay xaq u lahaayeen. Waxaanu ku qancinay jaanisyada dambe ka faa'iidaysta, hadda dadka dib ha u celinina, waxaana dadkay dan u yihiin oo faa'iido u yihiin kaadharka la qaadanaya jaaniskiina tii way nala qaateen. Tan hadda maanta dhacday runtii waxaan ku boorinaynaa in ay kala qayb galaan oo ay commissionku sida ay iyagu u maamulaan oo iyagu rumudgareeyaan oo deegaanadii ay ka qaataan baabuurtii iyo shaqaalihii dadkii wax garanayay. Runtii maaha qasab qof aan wax garanaya in la qaato, laakiin qofka wax garanaya ee aqoonta u leh iyo deegaankiisii jooga in laga qaato xaq buu leeyahay. Dadkana waxaan ku boorinaynaa waxaana idinkay dan idin yihiin, idinkaa u baahan. Maanta caalamku meel walba aqoonsi baa la isweydiinaya, meel walba tallaabo kastaad qaadid, step kastaad qaadid, waxbaa lagu weydiinaya documents. Marka waxaan weeye documentiskiina weeye, gurigiinni baa laydinku keenay, jaaniska ka faa'iidaysta. Commissionkana waxaan u sheegayaa iyaguna inay sidaa dadku ay dee dareenka dadka ka turjumaan oo wixii ay dadku doonayaan si mashruuc u hirgalo Soomaaliyana inay sidaa sameeyaan. Wabilaahi tawfiiq. Wixii su-aalaha weydiinaysaan way weydiin kartaan.
Xildhibaan, komishanka doorashooyinka waxay ka tegeen gobolka Sanaag, waxaanay kusii jeedeen deegaanka Baran. Markaa Baran yaa ka taliya?
Runtii Baran horta runtii dee taas waynu sogno hadda, taas isweydiin mayno, oran mayno Baran yaa ka taliyay, cidda ka talisana dee kolley waa adna dareenkeeda waad haysaa, laakiin waxa weeye muhiimadda ciidanka Somaliland ugu joogaa taliyuhu waad ogeed, inkastaan ka xumaa maalintii dhawey taliyuhu uu dhaawac isagoo dad kala habeynaya uu dhaawac gaadhay, taliya Guray oo anaad uga xumahay, Ilaahay ha caafiyo, nin dadaal badan oo Somaliland inta badan barnaamijka aan wadno halka ka kaxayno ninka horumar number one-ka noo ahaa oo noo nala rumuud gareeya. Laakiin wax kale ma aha, barnaamijka walba waa laga qaban jiray, Somalilandna way joogtaa, wayna degan tahay. Annagii baa codadka ka soo baxnay dee Baran iyo codadkiina lagu soo doortee, laakiin systemka iyo sida ay meesha ku tageen baa xoogaa yara khaldanayn. Dadkuna way ogol yihiin, dadkuna way soo dhaweynayaan. Waadna ogeed hadda xitaa taliyihii qabtay uu siduu sharaftuu sameeyey iyo siduu soo dhaweeyey, laakiin muhiimadda qofna dee kuma saqajaan wax qarankan dan u ah, qof walba uu ixtiraamaya.
Marka dadka shacabka deegaankaasi degan say doonayaan in loo sameeyo?
Say doonayaan in wax loo sameeyo inay dee barnaamijka ka howlgalaan oo wixii ay xaq u leeyihiin ay helaan, hawshooda inay qabsadaan, kaadhadhka inay qaataan, diyaar bay taa u yihiin.
Ma la oran karaa xildhibaan wasaaradda arrimaha guduhu way dayacday siday uga difaacinta uga qayb qaadan lahayd, isla markaana maamulka goboleedka Puntland uga difaaci lahayd dadweynaha Baran?
Runtii horta taas waxa weeye waa run, oo waxa weeye maamulkaaga markaad barnaamij samaynaysid maamul daadejin weyna jirtaa. Horena dhowr goor waa aniga uga hadlay in marka hore maamul daadejintu sii jirto, maamulkaaga oo meeshii kuu jooga aad hawshii qabatid oo aad hawshii qabatid. Marka taa wax way ka jiraan, dayacad way jirtaa, laakiin hadda waa loo dadaalayaa, hawshan waa la qabanayaa. Waxaanana jecel lahay hawsha tan waa hawl, waa masiir ummadeed, ummad deegaan dhan oo meel degan oo masiirkeedii laga shaqaynayo. Waxba hebel far ku taagayo waxba noqon mayse, waxooda inay qaataan oo ay kaadharkooda qaataan oo jaanisyada dambe ay ka faa'iidaystaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.